Wafdi uu hogaaminayay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila, Gorayo Cawl iyo Boorama. Dadweyne aad u badan oo wata gaadiid fara badan ayaa kaga hortegay suldaanka iyo wafdiga la socday oo ka yimid dhanka magaalada Hargeysa, duleedka magaalada Kalabaydh ee degmada Gabiley. Suldaanka ayaa dadweynaha soo dhoweeyey ee ku nool magaalada Dila kala hadlay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Dila.
Waddada markii loo maro waa nabaddaasaan qaadanaynaa. Nin nabadda lama baryayo, laakiin arrinku waa sida loo sii dhistuu ahaanaya, sida dadkani u dhisto ama isaga hadleeyo, sidaasuu arrinku ahaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaanka ayaa sidoo kale dadweynihii ku soo dhoweeyey magaalada Gorayo Cawl wuxuu u jeediyey hadal iskugu jiray mahadnaq iyo dardaaran nabadeed. Ugu dambaynna suldaanka iyo dadkii soo dhoweeyey oo wata kolay
Ilaahu dhabbada toosan xaqka noo saar. Cadceeddaad ku dhiditeenna Ilaahay ha idinka abaaliyo, Ilaahay ha idinka jaseeyo, Ilaahay ha idinka jaseeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolayo gaadiid ah ayaa u soo gelbiyey dhanka caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama suldaanka iyo wafdigii la socdayba, waxaana buraanbur ku soo dhoweeyey haweenka gobolka Awdal.
Boqorka taariikhda dheeree tilmaamanow, boqorka noo doohodayee noo diyaarsanow, halyayga guulaystayee goolka dheliyayow, halyayga guulaystayee goolka dheliyayow, suldaanoodaale hooskaaga lagu qabow, caleemuhu kahamadaatan cirshiga ka yimi, sidii Sayid Cali fadhigaa looga sarakacyow, sidii Cumar binu Khadaab looga wada baqyow, suldaanow gobanimada goona lagugu dhigay, suldaanow gobanimada geed baa lagu duldhigay, suldaanka guulaystayee goolka dheliyayow, galbeed iyo bariba geesiga umaaxayow.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa si weyn ugu mahad ceshay dadweynihii soo dhoweeyey, wuxuuna suldaanku kala hadlay dadweynihii soo dhoweeyey khayriyadda ku taalla bariga magaalada Boorama, wuxuuna uga warramay shir uu suldaanku kaga soo qayb galay magaalada Hargeysa oo hadalladii uu ka yidhi shirkaasi salaadiinta Somaliland ku lahayd magaalada Hargeysa ay dadweynaha ku nool gobolka Awdal ay aad u soo dhoweeyeen. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Talaadadan maanta talaadadeedii shir Hargeysa lagu qabtay oo salaadiinta Somaliland la isugu yeedhay ayaan ka qayb gallay. Nabad baa lagaga hadlayey, nabad gudaha iyo tu guud labadaba waa laga hadlayey, iyo waxoogaa salaadiinta far lagu godayey oo Xamar bay tegayaan la leeyahay, intaba waa lagaga hadlayey. Taa salaadiinta Xamar markii laga hadlayey kolley hadal baan ka idho, fartaasi aniya ina Cabdulqaadir naguma godnaan idhi iyo nin kale, waayo cartaan tagnaan idhi. Midda kale, nabadda markii laga hadlayey gudaha hadal baan ka jeediyey, yacni inaad dadkaba ka maqasheen laga yaabo. Iska kay celi, wax iga celi, i kala celi, xaggee laga dheelaa baan ma yeelin. Kolley ereygaa doondoonaysaa waxaan u malaynayaa waa midka waa afkaygii, anigaa idhi ereyga laygama been abuurin, anigaa idhi in arrimadii aan tabaynay laga salgaadho go'aan baa lagu qaatay. Go'aan baa lagu qaatay, meeshaan dhignay sidoodaan u kala fasirnay. Halkaa nimankii dariiqaa lagu laayay iyagu waa waslad gooniya oo waa arrin dhanuun jirta, waxna laga geysan, dhulna layskuma hayo halkaa. Taa sidaa baanu dhignay. Ta kale ee dhulka laysku hayo ee dhimashada labada dhinacba a leh, haba kala badnaatee, haba kala fool xumaatee, taana si baan u dhignay. Midba waddadeedaa loo mari baa layidhi. Waxaanan rajaynayaa in tan waddada lagu horraynayo. Kolley aniya garaadiyana arrintaa waan ka kulannay.
Doraadaan ka wada hadlaynay arrimadaa, waa loo dhaqaaqay. Wasiirkaa waxoogaa hawlaysanoo arrimadaa inaan guntooda u joogaan u hadhay anigu. Afartii qole ee arrintaasi khusaysay ii kaalee waan idhi dhowr goor, warkaa ciddaan joogin ha loo sheego. Ciddii ay khusaysay afartaa nin Khamiista haddii Alla yidhaaha ii yimaadaan.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.